Soo dhawaada dhammaantiin xalimooyinka siiba. Horta xalimooyin waxaa idin haya mataqaanaan? Sir baan idin hayaa muhiima. Horta haddii aad tahay xaliimo la qabo, ninkaagaba sidiisaba dhal ma jeclo, amaba ragga soomada dhal ma jeclo. Waxa ay jecel yihiin mataqaanaa? Liisay jecel yihiin, wax kale ma jeclo. Marka waxaa samaysa abaya, haddaa dhasha isku badisa, haddaba waa lagaa dulguuraa, ma fahanti? Diyaargarow hataaba 5, 4 isku dhow, 6, 7 meelaha haddaa dhasho oo isku nugnuuga, 7 intaa gaadhina oo lagaasii guuraabay oo isku dhadhow oo kala kori carruurta 3 sano 4 sano ha u dhexayso. Haddii aad isku dhadhoweyso waa ballan in lagaa guuraayo. Gabadh baa waxay dhashay 6 ciyaala isku nuuga, isku dhadhow, sanad sanad kala weyn. Ninkii aad buuqa xamili waayo, dee naagtiyaa ka mashquusho, dee ilmaheeda la seexanaysaayo. Waxaan kuuri 6 ciyaala oo yaryar mar umul waay, mashquulkeeda badan sooma. Haayar buu halkan hafiya bug yidho, naag buu iska guursaday. Xaalimadiina dee waa tamaseer cirkaageed aadi. Deetana waxaa dhacday inay dhashiiba soo muddo, ay tiraahdo: "Hayaay, waxa laygu nacayba soo carruurtan maaha, dibba haddaan u dhalo." Lixba dhashay, aayar bay dhagis ka soo siisay. Dee habeenkeeduu iman jiray moogta, naagta kalena habeen buu tegi jiray. Horta nin ladan buu haayo, kamayna tegin, mayna cararin. Waxa istiraado buuxa maanta wax kaa maqan jirin. Hadduu ninkii naag guursaday, dee waa loo caqli celiya. Waxa lagu uhi: "Carruurtaada iska hayso, xaad nin uga carcarar, tana carruuraad haysataa." Hayeeba tiro gurigeeda iska fadhiday. Maalinteeda markuu yimaado waxay samaysay xajigeeda si ay usoo ceshato ayaa diyaargarowday. Kuma buuqdo, kuma qaylso, xama weydiiso, leanna horta isagu nin goobu ahaaba. Ragga waa isdhamaan badanka, biil ayaa laisku qabsaa, laakiin ninkan wixiisu miiska ayuu saarnaa, layskuma qabsan jirin. Keliya naagta u guursaa meesha taala sooma. Dee naagtaana sidaad ninkaaga uga soo ceshan karto waa adiga raganimadaada. Gabadhan haddaba sirta adeegsataan idin sheegaya. Waxay samaysay maalinka uu yimaado gurigeeda, gurigii saas u kala qaybsay, qaybtaana carruurta u xidhay, qaybtaana isaga iyo iyada. Maalinka uu yimaado guriga bilaa buuq waa laga dhigay. Muusiga, cadarka, cuntada nooc u dambeysay, dharka la xidhanaya, ma waxbaa sida laysku galay, asagaa laga shaqaynaya. Xaaj unbaa laleeyahay, hadal macaan iyo weji farxad unbaa la tusaya. Tii kale markay laba soo dhasho, dhowr 2 sano ka maqnaa, ay laba dhashay iyadana isku nuga. Tanna intiiba way mudneed, waxa may dhalin. Labadii sanaba dee carruurtiina way koreen, ayaa tii kale soo laayay. Dee markay tii kale kusoo buuqdo ayuu soo cararaa, gurigiisa hore kusoo noqdaa, ilaan gurigiisa hore buuq kama yaalay. Guriganuu deetana jeclaystaa inuu iska joogo. Tiiba haddana kusoo qaysa: "War yaahe, war maxaad habeenkayga moodahayaa?" Dagaal baa dhaca. Dee aakhirkii tiisii hore usoo noqday. Maxaa dhacay? Nafinin raacda nin.